Xidhay dagaalkii safka hore uu ka galay. Waxaan u aragnay arrintaas oonu aragnay oo si cad u qaadanay in Mustafa uu dowlad Ogaadeen meesha u joogo, una dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed una u sinayn. Waa kaa yimid eed arkaysiin muddo kadib meeshii, maxaa lahaa, gobolkii City. Dee safka hore ma joogsan oo intuu Gmail qaatay meeshay dhibaatadu ku dhacday iyo halkay wax ka dhaceen ma tegin, meelahan Biki iyo Casbuli buu wareegayaa layidhi. Waxa aan arkaynaa inuu gobolka City una iska saarin wax mas-uuliyad ah, isaga iyo kuwa la shaqeeyba. Wixii jira dee anigu maalintii horaan ka hadlay oon halkan ka sheegay, waxaan idhi saddex arrimood baa ugu weyn, saddex arrimood ayaa ugu weyn: cadaawad Jabuuti loo hayo, cadaawad Ciise loo hayo oo laleeyahay 40 sanaan usoo dagaalanay ONLF iyo oon ubad iyo dumar iyo haween nagaga dhintay, siduu Ciise maanta kursiga ugu sarreeya u fadhiisan, oo ka dhaxayso ninka Aadan Faarax la yidhaaho iyo Mustafa Cagjar. Cadaawadahaasaa jiro iyo tu uu Ismaaciil Cumar uu ku jiro oo uu is leeyahay dadkaasi hadday tabaraystaan, xoogaystaan, la maamuli waayo, la qaxin waayo, la dhici waayo, waxay dee kugu soo adigay kugu soo laamayaan. Marka Ciise arrimaha ku dhacay arrimaha weeyaan, gacmihiisuna way ku jiraan oo gacmihiisuna dhibaatada qayb bay ka yihiin. Marka wayna waanta waxaan aragnay inuuna Ciise dowlad lahayn. Waxaa naga siiyey daraad inaan maalintii dhaweyd inaan idhaahno Ciise ha isku tashado, wuxuu dhul leeyahay ha xisaabsado, wixii xuduud aan leenahay ha la sameeyo, wixii dad aan la leenahay maaragtay dee wixii xoog ku socda mahayna wixii xeer ogol xeer haloo sameeyo. Laannow waxaad ogaanaysiin maanta Canfari marka ay soo ruqaansatay saa u soo ruqaansatay, dee reerihii kale jaarkeennana waxa weeyaan waa berri. Annagu waxa aan sheegnay waxa weeyaan waa wax cilmiyana, waa wax maaragtay iska warawaraa iyo cadho iyo laablakacma, waa wax cilmiyan iyo daraasaad ku qotoban weeyaan, waana wax dhaco. 80% waxa halka aan ka sheego waa wax dhaco. Marka ma ogeydeen inaan halkan ka idhi kilalka Soomaalidu abaabul baa Etoobiya oo dhan ku jirtaa, isdifaacid bay wadataa, hub urursi bay wadataa, dhulballaarsi bay wadataa. Dadka Soomaaliyeed ee gobol ku nool gobolka kilalka shanaad yaa sidee ugu tala galeen? Bal ma idhi goortaan idhi yaa garan, way ku jiraan dadkii, waan inii hayaa fideogii, waa idin inaan codkayga dib u soo celiyo waxaabaan waagaa idho uu dhacay idhaaho macna ma samayn, laakiin qofkii i dhegaysanaya unbaa fahmaya hadduu halkaa ku jiro. Waxa weeyaan wixii uu adiga arkay way dhacday, adiga arkay xaggii dadkii Soomaaliyeed ee dhinacii Soomaaliyeed bay nagaga timiday, dhinacii Canfartay nagaga timiday, dhinacii Oromadii Mulli iyo xaggaasay nagaga timiday, Tuli Guuleed iyo nagaga timiday, dhinac walba adiga arkay. Marka waa wax aan dhowr bilood ka hor idhi, dhowr bilood ka hor markii dagaalku uu ka bilaabmay qaybtan Tigreega ayaan anigu sidaa idhi. Waxaan kaloon idhi Canfari markii intaynan Tigreegu weerarin, ay Tigreegu weerar kusoo qaadin, waxaan idhi Canfaray xabaalahaagu way badanayaan, god baad ku socotaa, cadaawad badan baa lagugu samaynayaa, xasuuqba dee ma dhicin markii Tigreegu soo weeraray ee xasuuqa badan loo geystay Canfar, laakiin waxaan ogaaday sida loo adeegsanayo ee loo isticmaalay. Marka Mustafa Cagjar dhalinyaro Soomaaliyeed oo maaragtay ama fikir qaldan ha laga dhaadhiciyo ama maaragtay xaquuq iyo maaragtay nafla caarid ha isku difaacaane, maaragtay say doonaan ba ha ahaadaane dagaalamayo Al-Shabaab laydhaha, ayuu awood wixii uu lahaa iskugu geeyey. Waa dad Soomaaliyeed wuxuu isku laynay. Waa sax, waa qofku hadduu fikir khaldan oo dhibaato iyo caqabad kugu ah waa laga hortagaa, laakiin maxaad uga hortagi laadahay cadowga kale? Maxaad uga hortagi laadahay ciidamada aad u ooyeysiin aad leedihin ciidamaa meesha nagaga dhintay, ciidamo aan amar la siinayn oon isdifaaca la odhanayn oo dadka difaaca la odhanayn oo maaragtay halkaa fadhiya uun la yidhi? Dee Canfartu markay Ciise dhammayso miyaanad caqligaagu miyuunan ku siinayn inaad adigu aad ku xigti, adiga iyo Soomaali, Ciise iyo Soomaali inay Canfar iskugu mid yihiin, Ciise iyo Ogaadeen inay iskugu mid yihiin? Waad arkaysaa Ciise wuxuu ku leeyahay waa Afweyne, waa Siyaad Barre, Waa Shabaab inuu wuxuu ku tilmaamaya waad arkaysaa Canfarta kolkay hadlayso. Marka waxaan arkaynay baadhiyaal iyo brobagando ay ku beeninayaan dhibaatooyinka ay geysteen oo meel walba ka socdo, iyo niman iska dhigaya aftahano amba maaragtay in iyagu ay aqoon-yahan yihiin oo baraha bulshada arrimaha qeyl u raadinaya in ay xadgudub iyo maaragtay dhibaato u geysteen dad. Arrintani annaka baraarug bay noo tahay. Gabadh Saynab la yidhaaho oo maaragtay halkan baraha bulshada ka hadasho ayaa tidhi annaka laba qof baa wax noo tartay. Waxay tidhi midi waa Bare, midna waa Nabadiid. Annakoo iska hurudno oo maaragtay garaabadayada iyo canjeeradayadii, moofadayadii, gacanbadeeda iska cunayno unbay labadaa qofna kiciyeen bay tiri. Tajooraan qabsanaynaa, Ubuk baan qabsanaynaa, cawsaan qabsanaynaa, Canfar baan dhulka ka raraynaa, dhulka Canfarta waan la wareegaynaa. Waa siyaasad meel kale laga soo minguuriyo oo maaragtay bulshooyinka lagu kicinayo oo laisku kicinayo. Gabadhaay run bay sheegto, Bare waxa uu noo taray cid bili aadanoo noo tartay ma jirtay. Marka Ciise waxaa laga rabaa inuu baraarug sameeyo. Annaga kuwa baraha bulshada soo galay, Xuseen Video ka mid yahay, ee Cumar Cali Xasan uu ka mid yahay, waxaan leenahay xaquuq baad u leedihiin inaad ciddaad doontiin taageertiin, ciddaad doontiinna ka hadashiin. Laakiin annaguna xaquuq baanu leenahay inaan isdifaacno oon daan aan maaragtay iyo inta kale daba socotaba ee ilmo Cali laysku yidhaaho. Marka waxaan sheegaynaa isdifaaca, annaguna waan isdifaacaynaa. Waad ogtihiin dagaalka u dhexeeya Ciise iyo Canfar intuu socday iyo taariikhaha uu soo maray. Meel aad harig noo dhigteen oo nabad iyo nolol aad noogu oggolaydeen ma jirin. Meel aad dhul noogu oggolaydeenna ma jirin. Meel aadna ammaan geliseen ma jirin. Waxaad haydeen dadkii maatida iyo ubadka xasuuqayay. Annagu ma xasuuqno ilmo calool ku jiro iyo ubad iyo maati iyo waayeel 100 sano jiro ma dillo. Annagu maxasta ma dillo. Laakiin waxaad tihiin dad Shabaabka la sheegaya ka daran baa tihiin oo dad cuna. Aniga sidaa darteed baa iga siisay toddobaadkii dhoweyd in aan idhaahno war Canfari wixii dhul ay leedahay iyo cidda ay meeshii ay leedahay ha iskaba qaadatee, 50 sano ku jiri mayna maaragtay isii jiidiyo han soo jiido. Haddaan mucaarad noqonno muxaafid bay iskugu tagayaan. Haddaan muxaafid ha noqonno waddankan dhisna nidhaahno mucaarad bay noqonayaan. Waa negatifeba kolba dhinacaan joogsan. Haddii la idhaha wadda halkana laga sameeyo, mey halkan mayna halkana laga sameeyo. Haddii dhagax meel la dhigo, halkan dhagaxa la dhigo. Waxay noqotay caqabad dowladda Jabuuti caqabadaha haysto eenan si fiican loo sheegin amba aan la dersin iyay ka mid tahay. In maaragtay haddii mashruuc meele laga samaysi la idhaha nay yaan la samayn, sabab dee halkan ba ha laga sameeyo. Waxa weeyaan mashruucaa sameeya oo ka ku xigana halkaa ka sameeya ma taalo. Ka ku xigo halkaa ka sameeya ma odhanayaan. Kol mida ha la bilaabo unbay odhanayaan. Kol mida waar lacagtu ma gaadhayso, may kol mida ha la bilaabo. Halkan haddaad ka bilowdid dhagax dhigtid, halkan dhagax dhig. Halkan haddaad ri aad ku xidhid, halkan waa inaad ri ku xidhid. Marka haddii caqabad caynkaasoo maaragtay isjiidasho iyo isdhibaatayn iyo wax isku diid, adduunyadii dadkii Soomaaliyeed baabaan maanta wax isku ogolayn oo Jabuuti baad arkaysaayo kuwii ugu dhowaa ee ku noolaa ayaa raba inay baabi'iyaan oy Jabuuti dulumka ku jirto uu diktaateerkaasi baabi'iyo, oy dagaalla ku baaba'do, oo waddanka la bililiqaysto, oy hantidooda, warshadahooga, guryahooga, dhaxalkooga, dhaqaalahooga, dheeftooda, dhulkooga in lala wareego, dadka in la qaxiyo, in la dilo, in maskaxda laga dilo, in la dhadhaamiyo, in la sumeeyo, in la sixro, in la seexiyo, in si kale loo maaragtay yaa la rabaa. Dadkiibaa sidaas. Marka sababaha naga siiyey Ciise wuxuu dhul leeyahay ama ha u yaraado ama ha u badnaado, dib ha u fiiriyo, waa wax meesha taallo. Wixii weerar lagu soo qaadana ha iska difaaco oo difaac ha u galo. Wixii uu haystana hadda xuduudo iyo xeerar ha u samaysto iyo khayd iyo maaragtay qadiidad. Marka toddobaadkii hore waxaan ku baaqnay in qurbo joogtu ay iskugu timaado shir. Arrintii way socotaa. Maxaa la dhahaa, waxaa ka soo baxay feedback, maxaan ku dhahaa, fiican oo dad waxgarad ah oo maaragtay ay nala soo xidhiidheen arrintaas inay tahay in loo baahan yahay. Arrintaasi maaha baraha bulshada hanka waaqwaaq nidhaahno oon waaqwaaqda han sii badinno.
Oo niba meeshuu joogo kasoo galo oo waaq dhowda ma ah. Waxa weeyaan arrintaasi waa arrin qorshayn u baahan in maaragtay dhinaca gurmadka, dhinaca maaragtay maalgelinta, dhinaca ganacsiga, dhinaca magaalaynta, dhinaca waddooyinka, dhinaca ceelasha iyo biyaha, dhinaca dibudejinta, dhinaca difaaca, arrin in lagaga tashado u baahan weeyaan. Arrin cid walba ay maaragtay ka bixi kartana maaha. Waa arrin u baahan dad khibrad leh. Keligay kama bixi karo, keligay ma samayn karo. Waktigan inaan diyaarado iyo meelo la iskugu yimaado cidna wakti uma hayso, qarashna cid ka bixinaysa ma jirto. Laakiin arrintan in call conference lagu sameeyo, laga wada hadlo, dad muhiimahoo maaragtay howlaha fulinayana lasoo xusho. Marka waxaan codsanayaa in layla shaqeeyo, laygala soo qayb galo, nin walba uu wixii uu fahmayo iyo wixii meeshii kaga habboon iyo wixii uu garanaya iyo dadka uu garanaya ee muhiimka ah aan iskugu nimaadno, kuwa Canada, kuwa maaragtay Scandinaviumka amba maaragtay Scandinaviumka, kuwa UK joogo, kuwa maaragtay Belgiga iyo dhinaca Bruxelles iyo Holland iyo secteerka, kuwa Jarmalka, kuwa Jabuuti ha ahaato, kuwa Etoobiya jooga ha ahaato, kuwa Somaliland jooga ha ahaato. Arrin ballaadhan oo maaragtay haddii la wada shaqaynin oo maaragtay meel walbana aanan laga qayb gelin, dee lugama yeelanayso. Marka arrintaas feedback fiican baa ka soo baxay oo waxa la yidhi maaragtay arrintaasi waa wax loo baahnaa, sidii loo qaban qaabinayey iyo sidii maaragtay loo hagaajinayena way mudan tahay. Keligayna horta ma qaban karo oo arrin fudud maaha. Marka waxaan codsanayaa in laga soo qayb galo, laygu caawiyo, la ila qabto. Keligay maaragtay waxba ma qaban karo. Marka taas taa baan ka odhanaya. Liiskiina waan qoraynaa oo sidaan diiwaangelintii inaan samayno horta ayaa horreeya, qof walba wacno sida uu maaragtay u arko. Marka aan waraysi badan iyo xuuraan badan aan samaynana, aan shirka samayno, wixii ka soo baxana aan dhaqan gelino. Marka arrintaasi dee arrin maaragtay gobolka City oo xitaa khusaysa maaha, waa arrin khusayso dhulka uu Ciisuhu dego. Waxaa ka mid ah waxaan ka hadlayno, waxaa ka mid ah: Ciise ma isku tashan karaa? Maxaase u diidan? Adduunyada waxaa la yidhi adduunyadu waa qoysas wada yaallo ayaa qaranma noqdo, qoysas wada yaallaa Qaramada Midoobay noqdo. Waxa weya nolosha qoys bay ka bilowdaa, qof bay ka bilaabantaa, qoys bay ka bilaabantaa, qoys bay yay noqotaa, qaraabay noqotaa, qaran bay noqotaa, Qaramada Midoobay bay noqotaa. Marka waxa weeyaan annagoonan cidba aan caayeyn, cidba aanan ku gafayn, cidba aan ku xadgudbayn, wixii dee nala dagaalamo ama maaragtay dee nagu gafo ama nagu kibrina iska celinayno, wixii si wanaagsan iyo maaragtay si nidaamah iyo noola shaqeeyana aan la shaqaynayno cid walba. Dee inaan waxa aad garan weydeen Mustafa Cagjar markaad ku canaananaysiin, maxaad noo difaaci weyde Mustafa Cagjar? Dee waa qabiil, waa nin Ogaadeena, waa nin Ogaadeena oo Daarood waxuu yahay. Waxa weeyaan Daaroodka la ydhaha Dir, waxaa la ydhaha qolada Daaroodka la ydhaha, oo de Daaroodka wuxuu kala kacaa dhowr jifo: Mareexaan, Hawiye, may Mareexaan iyo Daarood iyo Ogaadeen buu u kala kacaa. Dushana malaa waxay ka yihiin ma aqaano, Daarood waa ina Daaroodu. Marka ninkaasi de adiga arkaya waa jifo, jifadaa dee degto Etoobiya iyo qaybta kilalka degto. Ninkaasi nidaam buu samaystay, dowlad buu samaystay, wuxuu samaystay dhaqaaluu samaystay, waddooyin buu samaystay, Jigjiguu dhistay iyo caasimadiisii, ciidamuu qortay Liyu Booliis la ydhaaho, hub buu soo iibsaday. Marka kuwaagu ma garowgay u ridqayeen de Ibraahim Cusmaan iyo Cagjar iyo Ibraahim Cusmaan iyo Aadan Allaali iyo Aadan Faarax iyo muxuu ahaa Cabdi Dirir iyo de waad lahaydeen rag, waad lahaydeen. Ma garowgay u ridqayeen ra'iisul wasaareyaasha? Marka jaadkay u tumayeen, maxay u samaysan waayeen? Oromo waydiga arkay, waa isku tashatay.
Tigree uu isku tashaday, Bashaangur uu isku tashaday, Canfar way isku tashatay. Maxaa dadka Ciise ay iskugu tashan waayeen? Soomaalidu waxayba iskugu imanayn reere iyakiiba jufo u kala yaalla. Daarood baa jufo u kala yaalla oo Garowa kii degayey iyo qaybtan Puntland xaggan waa ka xaggan buu iska xidhay Puntland. Ya waxa weeyaan waa Daarood. Mareexaan intii uu degayey iyo dhulkii uu degayuu iska qabsaday. Ogaadeen dhulkii uu degayey iyo intuu degayuu iska qabsaday. Dee nin ilmaadeerkiiba nin qabiil uga yimiday oo halkan degan, siduu reer kale oo Ciise ah oo Soomaali ula mid ah oo Hawiye ula mid ah oo Isaaq ula mid ah siduu u difaaci? Laakiin waa in wax laysku darsaday yahay. Kolkii wax laysku darsanayey iyay dee bahashu xumaatay. Waxay ahayd in wax laysku dhafo, difaac la wada samaysto, ciidamada laysku miisaamo, qabalayaasha laysku miisaamo, dhulka qabalo u baahan qabalo loo sameeyo, dhulka nidaam u baahan ee waddooyin u baahan waddooyinka loo sameeyo. Kuwa iyagu waxa weeyaan waa sida adii sheegayo, waxa weeyaan bac kale sitaan, bac kala iyay sitaan, bacdoodii shanta dharku ku jiray ka tegeen. Waa dad wareersan. Marka waxaad arkaysaa waxay u camiraanay u galaan Saynab Goorili iyo Fadxiya Bukaaca. Labadaa gabdhood bay hoos fadhiyaan. Wallahi waa runteedii iyo wallahi hebel baa waxaan tirida lagu hayaa. Maxay iyagu wax u samaysan waayaan? Waa qoomiyad dhan waxay labadaa gabadhood Canfartii kaga jirta Facebook ay lugna bidix, lugna bidix, midna bidig, midna bidix u joogaan. Bidixii midig, bidixii midig baa le, midna bidix bay u joogtaa, midna midig. Labadaa gabdhood unbay like iyo love iyo sacabka u tirinayaan, ay kala taageerayaan. Mid way ka soo horjeedaan iyo mid ay taageeraanba. Marka maxaa inii diiday inaad ininku samaysataan leader mid ah, media mid ah, caisse mid ah, comité mid ah oo gurmadka iyo abaaraha iyo masiibooyinka ah, dhaqaalo mid ah, guddi mid ah? Maxaa iyaa inii diidan? Ciddee inii diidan oo niga tiri ma samayn kartiin? Adduunka waxa weeyaan wax kasta abaabul baa lagu sameeya. Haddaad maanta campaign gelaysi ood cod cod aad inaad heshid aad rabti, dee codku iskama imanayo. Waa inaad abaabul samaysid, qaybta dhalinyarada, qaybta haweenka, qaybta odayada, qaybta maaragtay wasaaradaha xagga maaragtay, qaybta maaragtay macallimiinta, qaybta maaragtay ardayda. Waa inaad qayb walba ka samaysatid unug maaragtay codbixin iyo baraarujin iyo publicité ama maaragtay ku samaysa campaign. Marka waxa weeyaan kolkaas sidaas buu qofku de ku gaadhaa guusha oo guul waa kolba intaad karsatid. Haddii aad tidhaahiin annaku waxba ma samaysanayno, sideed qaramada aad u gaadhaysiin? De qoyskaagu wuxuu ku hadhayaa cidlu ku hadhay. Waa waxa iminka nagu dhacay. Qaybtii Itoobiya ku hadhay, qayb oo ay dadkii Etoobiyaankaabay ka hadhay oo difaac ma leh, dhul ma leh, dhaqaalo ma leh, gargaar ma leh, ciidamo ma leh, biyo ma leh, waddo ma leh, dhakhtar ma leh, ambulance ma leh. Nolosha ay ku nool yihiin waa noloshii kotoki. Qaybtii maaragtay Jabuuti waa adiga arkayo oo bac iyo qashin bay ku dhex nool yihiin iyo daad iyo dhooqo iyo xaar. Waxa weeyaan war taliskan ha iska bedela haddaad tidhaah, waxay isku haystaan noodaa iyo iyay ku dagaalamayaan 50 sannadood. Taliskaas noodaa iyo ha iska bedela 50 sannadood bay ka qaadatay in lagu marmo oo dhinacba loo dhaqaajin waayo. Qaybtii Soomaaliya aan ku lahayn, dhulkii Somaliland la odhanayey, British Somalia la odhanayey, maanta waxa uu noqday dhul qaniyada, maxaa la dhahaa, beero iyo laga sameeyey dhismayaal iyo waddooyin laga wada dilaaciyey. Waxa gasiirada oo weliba dhibaatooyin ku socdaan aan ognahay waa qaybtii Ciisaha, qaybtii Ciisaha weeye. Markaas Ciisena wuxuu ku dagaalamayaa oo uu ku leeyahay in Cumar aan difaacno dhulkiisii, dhaqaalihiisii, dhaqankiisii, dheeftiisii, dadkiisii. Waa kaad arkaysiin, dhakhtar la'aan bay u dhammaanayaan, maalin walba dhibaata ku socoto. Waxaa lagu dagaalamayaa 50 sannadood ay naga qaadatay war taliskan ha la bedelana oo qof noo shaqeeya hankeenana waa adiga arkayo oo hebel ha joogo iyo hebel iyuuna soo gelin meesha ayay meeshii noqotay. Marka arrintani arrin aan sii wadi karna maaha. Waxaa halkan iiga jawaabayey nin la yidhaaho Xuseen Dakhare.
Afhayeenka dowladda Jabuuti waxaan u bixinay afhayeenka dowladda Jabuuti oo loo diray inuu ka qayb galo in la kala diro mucaaradka Somaliland oo arrintaas iyo dimuqraadiyadda xuquuqda ay u leeyihiin ay ku doodayaan in lagu kala dowladda Jabuuti. Somaliland baan u xagaabaxa sokay diri dhaba tegi jireen. Sanadkan maxaa Somaliland baa la wala geeyey? Waa wada STS weeyaan, lacagay geynayaan, dhalinyartay kala furfurayaan, maxaan ku dhahay, hawlay ku jiraan. Waxay u wada tegeen Cali Naaquudaa joogay, Xuseen Dakharaa joogay, rag badan oo garanaynaa joogay. Waxa weeyaan waxa dimuqraadiyadda yara Somaliland ee dadka ay dabada haystaan, dadkaasi ay leeyihiin waryaa meeshan annagaa kuu dhiibanee nooga dhaadhac, taasay maaragtay ka daba tagayaan ay kuleeyihiin. Haddii Somaliland dimuqraadiyaddaasi ay ka hirgasho, berri bay Jabuuti ka hirgalayo, annagana na soo galay. Daadku intuu kusoo gelin baa la iska xiraaya, naga gaadh baa leeyihi. Dakharra halkaa baa loo diray. Marka anuu ii jawaabayuu lahaa waxa aan ka maqlaynay baraha bulshada buu yidhi in qaranka Jabuuti la kala gooyo. War qaranku hadduunan qaranba jirin oo qabri aad dul fadhidi oo dadkaagii ay ku dhammaanayaan Turkiga iyo maaragtay ay ku dhammaanayaan Masar, xabaalahoogii ka buuxaan, maxaad qaranka aad sheegaysid muxuu yahay? Qaranka aad sheegaysid ma kani waraabuhu cunayaba? Qaranka aad sheegaysid maka Fu'aadu ku jiraba Gabood? Maka uu Cabdikariim ku jiraba? Maka uu Booda ku jirayba? Maka raggii waxgaradka ahaayee waddanka waxtarka u ahaasi lagu dhameeyey, Aadan Rooble, Idriis Faarax Cabane, Cumar Shirdoon, Cabaas, maxaa la dhahaa, Yuusuf Cali Shirdoon, Cumar Faarax, Allah u naxariistay dhammaantood, maxaa la dhahaa, Muuse Axmed Idriis, maxaa la dhahaa, Gobayo, Muumin Bahdoon, raggii oo dhanba meeshan lagu dhameeyeyba, maxabaalaha qarankaad sheegaysid? Dakharow, qarankaad sheegaysid sida ilaalinaysid, maxabaalaha Ciisahaad ilaalinaysaa iyo jeelka Ciisaha? Ma intaasaad difaacaysaa? Waxa weeyaan xaaladda waa la qaymayaa, hortaadaa la eegaa, hareerahaagaa la dayaa. Maanta waa anigaa idiin sheegaya, waxa weeyaan cid walba qaran kolkay qoyskeyga dhista ayay qaran la degtaa. Qof qoyskiisiiba baaba'ay oo qarow maaragtay uu dumay oo xabaalo dul fadhiyo, wax uu dhul kale uu maaragtay uu mikrafoon la dhex maro waa khalad. Marka dowladda Somaliland waxaan leenahay, rag dadka see Somaliland, STC Jibuuti Soomaaliya wada joogtaa. Maanta halkaa bay ka shidantay. Waagii dhowda dhigooga Muqdisho diyaarada inay u kiraysatay, ay diyaarada tagtay, ay lacag ay ku khalkhalisay foodkii. Maantana Muqdisho waxay joogaan Hargeysa, gebigooguba Hargeysay joogaan. Marka dadka reer Somaliland xaqudirirka waxaan leenahay ee dimuqraadiyadda ku doodaya, war dhalinyartii lacag baa lagu kala furfurayaa, falakigii Jabuuti baa halkaa la keenayaa. Marka ka foojignaada dadka reer Jabuutiya way soo xagaabaxeen laleeyahay Muqdisho, Hargeysa jooga iyo Boorame, dhaqdhaqaaqooga la socda. Xagaabaxoogu waa inuu ku ekaado hudheeladoodii iyo dalxiiskooga, laakiin iyagoo unugyo iyo ururo ku dhex jira haddaad aragtiin, waa inaad aad ku dartiin ood laysiin. Leanno waxaan ka wadaa, wuxuu diidayaa isagu dimuqraadiyaddaa ku soo dhowaanayso, taliskan dimuqraadiyaddaa ku soo dhowaanaysa. Hadday mar Somaliland ka hirgasho, dee maxaaba hadhayaba Soomaaliya? Iminka waa adiga arkay, isbeddel baa dhacay. Inkastuu kani taageersanaa, haddana isbeddelku isaga mar walba xanuun buu u yahay. Oo waxa weeyaan marka maslaxa la joogsanay laba madaxweyne ay isbeddelayso, sharafta ay leedahay iyo waxqabadkooga ay isku wareejinayaan. Dee ina Cumar uu ka qatan yahay, 50 sanay dowladda Jabuuti ka qatan tahay. Waa qoys baa jooga meesha, qoys baa jooga. Marka qoyskaasina waxay doonayaan amba anigu hanku xakumoyo ogoloyo hanku cuno, haddaad aniga diididna waraabaha kale ha ku cuno, waraabaha kale aan raaciyon hubka iyo dhaqaalaha siin. Bal cadaawadda eega, bal cadaawadda eega. Wuxuu ku leeyahay mamaasan haddaad diidid ood ina Cumar ka hadashi, Canfar baan soo hubaynoo ha ku qabsato, Canfar baan hubka u dhiibiyo ha ku qabsato, ha ku gumaado, ha ku gogoyso, ha ku guracdo, ha ku qaxiso. Bal cadaawadda eega, bal cadaawadda eega. Marka waxaan leenahay waan ku celcelinaynaa shirkaa ballaadhan een ku baaqnay, dad badan iyaan wala hadallay oo muhiima oo waxa weeyaan dee dadkayaga.